Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulamada madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ay kula yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana tilmaamay in labadaasi loo qaaday dhanka wanaagsan, uuna si weyn usoo dhaweynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan xilligani kulamada uu la qaatay mucaaradka barbilow cusub u noqonayso in la wada hadlayo, sidoo kale in wax kasta oo xilligani khilaafaada uu ka jira gudaha Soomaaliya xal waare laga gaaro. Arrinta ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid uu si weyn u bogaadinayay, iyo sidoo kale inay tahay mucaaradku naftarkooda kulanka ay la qaateen madaxweynaha inay tahay mid aad u soo dhaweynayo, una sidoo kale door bidayo in kulamadu ay sii socdaan, wax badan oo xilligani taaganna si weyn looga wada hadlo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale si weyn u sheegay in xilligani arrimaha sida weyn khilaafka uga taagan yahay dhanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale xilligani gudyada doorashada, dhammaan xilligani in laga wada hadlaa ay tahay midda si weyn uu usoo dhaweynayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay mar kale hoostana ka xariiqay kuna baaqay in dastuurka kumeel gaarka ee ummadda Soomaalida ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaasi darteed wadahadal kasta oo dhacaya waxaa laga maarmaana in dastuurku uu saldhig u noqdo, xalna u heli karo arrimaha masiiriga ee xilligani dalka. Arrintaa waxa uu madaxweyne Farmaajo si weyn ugu caddeeyey inuu kasoo horjeedo wax kabeddelka dastuur ee xilligani dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani tiimkiisa ku sameeyeen. Arrintaa ayaana u muuqanaysa inuu ku sheegay dastuurkii 2012-kii la sameeyey, Soomaaliyana ku heshiisay, inuu yahay midka keliya ee xilligani lagu heshiin karo laguna hadli karo. Halkaa madaxweyne Farmaajo waxa uu si weyn ugu taageeray Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, uu ku caddeeyey inay xilligani ka hor yimaadaan dastuurka inay taasi xilli dhanka kale ee madasha samata bixinta iyagu arrintaasi naftirkooda ay doodada ka keeneen. Balse xilligani waxaa muuqanaysa arrinta la xiriirta dastuurka inuu madaxweyne Farmaajo wax kabedelkiisa iyo sidoo kale arrimihiisa horeyna waa u diiday, haddana waa diiday, waana muuqataa inay arrintaasi ay tahay miduu si weyn xilligani guusameedka ugu qabsaday, si weyn loogu horyimid, sidoo kalena uu ku caddeeyey inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Taa ayaana muujinaysa in madaxweyne Farmaajo xilligani uu si weyn ugu adkeysanayo arrimahaasi inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kalena yihiin kuwa marnaba uusan aqbalin. Waxaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad ee dalka soo hogaamiye uu sheegay in madaxweynuhu uu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka ee shirka dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, uuna si toosa ugu martiqaado shirka loo ballamay 3da bisha soo socota ee Luuliyo, oo uu sheegay inay muhiimad u yeelanayso jihada siyaasadeed dalka ee si loo dhanyahay in loogu dhaqaaqo. Waxa uu tilmaamay casuumadda madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay tahay midda xilligani xalweelidda, iyo sidoo kale in arrintaasi uu martiqaada rasmiga kasoo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay tahay arrin wanaagsan, iyo sidoo kalena uu si weyn usoo dhaweynayo, uuna tilmaamay inay xal u helayso xilligani khilaafyada taagan, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda xilligani muujinaysa, sida uu sheegay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, inay tahay arrin si weyn xilligan usoo kordhinaysa arrimo badan oo masiiri ah xilligan si weyn looga wada hadlay, iyo sidoo kale in xilligani xal waare laga gaaro waxyaabo badan oo laisku hayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo marka haddii intaa qoraalkiisa markaanu kasoo gudubno aanu falanqeyno ku samayno, kow horta waxuu si toos ugu hor yimid arrinta dastuurka. Waxuu si toos u caddeeyey wax kabeddelka dastuur ee xilligani lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka inuu yahay midaan marnaba saxayn. Taa waa caddeeyey madaxweynuhu, ma qarin habeenii maalina, sidoo kale horena warqad ayuu uga soo saaray, xilliganina gashaanka ayuu daruray. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu si toosa xilligani gareef gidafka ugu dhuftay shirka inuu noqdo mid ay si toos uga maqnaadaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne ayuuna ugu baaqay in loo yeero Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in lala fadhiisayo, sidoo kalena lagala hadlo arrimaha masiiriga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga dalka inay xal u noqon karto xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale khilaafyada xilligani si weyn usoo xogeysanaya, ayna tahay xalka xilligani loo gudbi karo loogana gudbi karo khilaafka iyo sidoo kale fashilada xilligani siyaasiga ee dalka ka taagan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu si toosa u sheegay in madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay kulmaan iyadana inay tahay mid ay xilligani si weyn usoo dhaweynaysa, sidoo kalena muujinaysa in la wada hadlo, in la heshiiyo. Arrintaa marka laga soo tago, waxaa muuqanaysa inaysan xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaaba badan aysan ku wadaagin madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Xoga ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey loo diray casuumada la xiriirta ee kulanka madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu kasoo qaybgalo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, balse ilo xogaal ayaa si toosa noogu sheegay intaasi ay noqotay mid si noogu cudurdartay iyo sidoo kale Farmaajo inuusan xilligani diyaar u ahayn kumilinka mucaaradka iyo sidoo kale xubno badan oo kamid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hal miisa usoo wada fadhiistaan. Taa laba arrimood ayay ku sifeynayaan xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Waa mida waxay ku sheegayaan madaxweyne Farmaajo inuu xilligani mucaaradka ka cararo.
Banaanka ka istaago inay tahay arrin xilligani dhibco siyaasadeed oo badan ka dhumin karta, maadaama ay tilmaamayaan mar kasta oo dowladda Soomaaliyeed ee xilligan ay ka jirta dalka mucaaradku inay isgarabsadaan iyo sidoo kale mucaaradku inay garabyo isa siiyaan, sidoo kalena taageero xoogan isu muujiyaan, inay tahay mid markasta siyaasiga markaasi doonaya kursiga madaxweynimada Soomaaliya inuu lolan iyo sidoo kale xilligani codad badan ka helo mucaaradka. Balse madaxweyne Farmaajo ayay sheegayaan inay u muuqato in codadkaasi xilligani aysan muuqan iyo sidoo kale inuu taxaaluf la samaysto mucaaradka inay tahay arrin wanaagsan, balse xilligani inuu ka cararo inuu taxaaluf la samaysto mucaaradka ayay ku sheegayaan inay tahay mid aan marnaba saxayn. Waxayna sheegayaan inuu taxaaluf la samaysto mucaaradka inay tahay mid xilligani madaxweyne Farmaajo uu ku waayi karo dhibco badan, halka ee siyaasiyiinta sida weyn xilligani madaxweyne Farmaajo u taageersan ay sheegayaan mucaaradku xilligan inaysan isku ajenda ahayn, inaysan isku qorshe ahayn, inaysan isku awood ahayn iyo sidoo kale inaysan isku xilligan title ahayn. Ayna muuqanayso haddii uu ku dhex milmo inay dhumayso kalsooni badan iyo sidoo kale jacayl badan oo xilligan bulshada Soomaaliyeed u qabaan. Qaar badan oo kamid ah mucaaradkana xilligan dhaliila adag ay wajahayaan uu la qaybsan doono, isaguna arrimahaasi ay ku noqon doonto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Xilligii dowladdiisii waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto ee wax badan uu ka qabtay waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada qalabka sida oo la tilmaamaya ilaa iyo hadda ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay si weyn qalbiga ugu hayaan soo laabashada hogaankii hore ee Soomaaliya, mushaar fiican, nolol fiican, ka warqabid iyo sidoo kale soo dhaweyn intaba inay ka muuqanaysay. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan si weyn u muuqanayso in madaxweynihii sagaalaad ee dalka dhanka ciidamada uu si weyn uga wanaagsanaa dowladda maanta hogaamiye madaxweyne Xasan, wax badan uu ka qabtay xilligaasi isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, lana tilmaamay dadaalka ugu badan ee dowladdaasi ay gelisay ee ciidamada inay noqoteen miro dhashay iyo sidoo kale Soomaaliya in mar qura la arkay ciidamo awood leh si weyn u dhisan oo Soomaaliya la soo baxday, taa oo la tilmaamay inay cabsi badan ku keentay wadamo badan oo xilligani arrimaha Soomaaliya si weyn xilligani horumaradeeda uga soo horjeeda. Dhammaanba arrimaha ayaa dhanka kale la tilmaamaya inuu madaxweynihii hore ee sagaalada ee dalka ee si weyn uga shaqeynaya dhaqaalaha gudaha Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale bilicda magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka, mashaariic waaweyn oo xilligani ay ka mid yihiin mashaariicda lagu hirgeliyey wadooyinka xidhiidhiya Muqdisho Afgoye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Balcad iyo sidoo kale weliba mashaariic kale oo kala duwan in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay si weyn uga shaqeynaysay, waqti badanna ay ku bixinaysay. Arrimaha ayayna ku tilmaamayaan inay ahaayeen marka si weyn loo fiiriyo in dowladdii madaxweyne Farmaajo dadaal badan ay ku bixinaysay, horumaro badan ay ka samaysay. Dowladda madaxweyne Xasan u muuqato arrimahaasi inay si weyn uga gaabisay iyo sidoo kale in arrimahaasi gaabis xoogan ay ku wajahday dowladda madaxweyne Xasan. Arrimaha ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa markasta muujinaya arrimaha dowladda xilligani madaxweyne Xasan dhaliilaha adag usoo jeedinaya. Dhanka kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirnaa xabsida kala duwan ee dalka dibaddiisa u gurmashadooda, wax ka qabashada arrimo badan oo xilligani ka taagnay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalo badan. Xitaa dowladdaas ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu taamaysay soo saaridda lacag ay leedayihiin bulshada Soomaaliyeed ayna ku adeegtaan, maadaama lacagteennii hore burburkii dowladnimadii dalka ay raacday kadibna aysan jirin cid lacagii soo daabacdo. Arrinta ayay mashquul badan ay ku ahayd. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd mid ugu wanaagsan dowladda maanta jirta iyo sidoo kale xilligaasi siyaasadda arrimaha dibadda inay ahayd siyaasad adag si weyn loogu hortagay faragelin badan oo shisheeyuhu ay ku samayn jireen gudaha dalkeena iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo shisheeyuhu la tilmaamay inay ka qaadi jireen siyaasiyiinta Soomaalida laguna dhibaateyn jiray bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd kuwa safriga iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba siyaasadda arrimaha gudaha, mashaariicda la siyaasadeeyay iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Intaasiba waxaa si weyn loogu xasuustaa dowladdii madaxweyne Farmaajo inay gaashaanka u daruurtay inay gebi ahaanba diiday faragelin qaawan oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu xasuustaa in gudaha dalka uu ka raacdeeyey diblomaasiyiin si weyn ugu eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen arrimaha masiiriga dalka. Arrimaha ayaana tilmaamaya markaas weyn loo fiiriyay muujinayaan in dowladdaasi ay ahayd mid aqab iyo sidoo kale horumar badan ay ku tallaabsanaysay. Arrimaha marka laga soo tago waxyaabaha waaweyn ee ku tallaabsatay dowladdaasi ayaana dhammaantood markaa kafadda siyaasadeed la saaro waxaa ka muuqanaysay shaqo adag oo la qabtay oo madaxweynihii sagaalada dalka ee Maxamed Cabdullaahi iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre habeenimo badan ay usoo jeedeen, horumar ballaaran ay ka sameeyeen. Dhanka kale dhaliilaha adag ee xilligani dul oganaya dowladda madaxweyne Xasan waxaa ka mid ah xilligani dhulboobka xargaha goose ee magaalada Muqdisho oo inta badan shacabka caasimadda siyaasiyiintu ay si weyn uga cabanayaan inay ku sheegayaan inay gaartay meeshii ugu xumayd, sidoo kale taasi inay ku tilmaamayaan inay tahay arrin dhibaataa dowladnimada Soomaaliyana dhib ku ah madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisana si weyn lagu dhaliilayo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay arrimaha koowaad ee xilligani iyaga iyo sidoo kale bulshada Soomaalida si weyn isugu hor yimaadeen dhaliil adag ay ku wajahayso dowladda madaxweyne Xasan. Dhulboobka ayaana xilligan noqday mid si weyn usii xogeysay muddooyinkii ugu dambeysay ee qaar badan oo ka mid ah ee xubnaha sida weyn u taageersan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya in laftirkoodu ay ku adkaatay difaacidda dowladda Soomaaliya, iyadoo dhulboobku si weyn uga socdo magaalada Muqdisho. Dhulkii ay lahayd dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa la tilmaamaya intiisii ugu badneed in gacanta laga riday in loo gacangeliyey ganacsato iyo sidoo kale dad Ilaahay waxsiiyey, kuwaasi oo la tilmaamaya inay si weyn xilligan u barakacshan u barakicinayaan.
Dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya barakicinta xooggan iyo sidoo kale dhibaatada ay ugu geysatay bulshada caasimadda ayaa la tilmaamaya, iyadana dhanka kalena ay keentay culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashillo maanta ay si weyn ula daalo dhacayso ee dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale wax kasta oo madaxweynuhu miidiyaha ka sheego inay tahay mid aan xilligana dhuunta u dhaafayn bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kalena aysan si weyn ula dhacsanan u arkayaan inay tahay madaxweynuhu weli inuu dhibaato ku hayo shacabka. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe oo xiisan.